Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Faahfaahinta warkan waxay noo haysay wariyahayaga Shukri Baryeer Maxamuud.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu magaalada New York ee dalka Mareykanka kaga qayb galay meertada 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha ayaa intii uu halkaasi ku sugnaa waxa uu ka qayb galay shirar heer sare ah oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, shir saddex geesood ah oo ay qayb ka ahaayeen dalalka Masar iyo Kenya, iyo kulan docoodyo kala duwan oo uu la qaatay dhiggiisa dalalka caalamka. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay in wafdiga Jamhuuriyadda ee ka qayb galay shirkan ay caalamka la wadaageen xaaladda dalkeena iyo himilada shacabkeena ee ku aadan dib u soo celinta dowladnimada iyo dib u dhiska dalka, iyagoona sidoo kale soo bandhigay mabaadi'da dowladda iyo aragtida shacabka Soomaaliyeed ee arrimaha gobolka iyo guud ahaan qaaradda. Wafdiga Jamhuuriyadda ee uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay ku guuleysteen in ay si cad u hordhigaan madaxda caalamka sida Soomaaliya uga go'an tahay in arrinta dacwadda badda ee nagala dhexeysa dalka aan deriska nahay ee Kenya loo daayo hay-adda garsoorka caalamka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale agaasimaha ayaa tilmaamay muhiimadda diblomaasiyadeed ee dhismaha safaaradda Washington ee ay dowladdu halkaasi ka hirgelisay u leedahay dalkeena iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Mareykanka.